Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa furay aqoonsi isweydaarsi ku saabsan kor u qaadista awoodda kormeerka maaliyadeed iyo xoojinta la dagaalanka musuqmaasuqa ee mashaariicda uu maalgeliyo Bangiga Adduunku. Aqoonsi isweydaarsigan ayay ujeedadiisu tahay in la xoojiyo hanaanka maamul wanaagga, islamarkaana sidii loo horumarin lahaa isla xisaabtanka iyo ilaalinta habraacyada maaliyadeed ee mashaariicda horumarineed, si loo xaqiijiyo in si habboon loo maareeyey. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka kala tirsan hay'adaha dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Hantidhowraha Guud ee Qaranka, guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, 10 agaasimo guud oo ka kala socday hay'adaha dowladda, isku duwayaasha mashaariicda Bangiga Adduunka iyo mas'uuliyiin kale. Inta uu socdo aqoonsi isweydaarsigani, waxaa diiradda la saari doonaa xoojinta fahamka ka qaybgalayaasha hababka kormeerka maaliyadeed, aqoonsiga khataraha musuqmaasuqa iyo hirgelinta tallaabooyin wax ku ool ah oo lagaga hortagayo isla markaana lagu yareynayo khaladaadka maamul iyo kuwa maaliyadeed. Wejiga koowaad ee tababarkan ayaa si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka wejiga labaadna la qorsheynayo inuu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si loo sii xoojiyo aqoonta iyo isweydaarsiga khibradaha heer caalami.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan si rasmi ah u furo tababarkan muhiimka ah oo kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ama agaasimayaasha guud iyo BIU-da. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa howlwadeennada Bankiga Adduunka ee ku sugan Somaliland. Waxaan si kaliya laab ah ugu mahad celinayaa iskaashigiinna joogtada ah iyo dadaalkiinna oo ka turjumaya aragti wada jir ah oo mudnaanta siinaya nidaamyo adag, maamul hufan, isla xisaabtan iyo bixinta adeegyo wax ku ool ah oo saldhig u ah horumarka dalka iyo dadka. Tababarkan maanta ee ku saabsan daacadnimada, kormeerka maaliyadeed iyo awoodda hirgelinta ayaa yimid wakhti muhiim u ah oo baahi weyn loo qabay, maadaama oo Somaliland fulinayso mashaariic badan oo muddooyinkii u dambeeyey sii kordhayey oo uu maalgeliyey Banka Adduunka. Tababarka maanta wuxuu xoojin doonaa awooddeenna aan ku ilaalinayno nidaamyadeenna, isla markaana aan ku hubinayno in khayraad kasta oo laynoo igmaday loo adeegsado ujeeddadii loo qorsheeyey. Barnaamijka aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu naga caawin doonaa sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha dhanka hirgelinta, gaar ahaan marka la joogo duruufaha nugul oo awooddu xadidan tahay. Haddaanu nahay madaxda Wasaaradda Maaliyadda, waxaanu awoodda saarnay ilaalinta kalsoonida dadweynaha. Waxaanu korjoogtayn joogto ah ku samaynaa dhammaan mashaariicda dhaqdhaqaaqyadoodu maaliyadeed. Waxaanu abuurnaa kulamo joogto ah oo hadba diiradda lagu saaro mashaariicda ay hoose isticmaalkoodu sidii kor loogu qaadi lahaa. Haddaba, si aynu u wajahno tababarada sidan oo kale ah, si ay u muuqato natiijadu, si loo dabaqo kordhoo loogu qaado heerka waxqabadka hay'adaha dowladda ee Somaliland, waxaan ku dhiiri gelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay si firfircoon uga qayb qaataan, su'aalana isweydiiyaan, khibradoodana wadaagaan, isla markaana aqoonta ay helaan u bedelaan horumar wax ku ool ah oo ka muuqda hay'adahooda.
Maanta halkan waxaan isugu nimi tababar ayna siinayaan tiim ka yimi DC iyo World Banka oo qaybta la yidhaha INT oo qaabilsan fraudka iyo complianceka iyo integrity-ga. Marka kolley waa tababar 2 cisho inoo socon doona, runtiina muhiima. Waxaynala joogaa team senior ah oo ka yimi xaruntii oo hogaaminaya Richelieu oo ah country managerka Africa oo dhan ee INT.
Ladies and gentlemen, the Minister of Finance, the World Bank team from Washington, the World Bank team from Nairobi, the civil service in Somaliland, the DGs, distinguished guests, good morning, and assalamu alaikum, and Eid Mubarak. It's a privilege for me, and I'm honored today to address this high-level gathering on a matter that lies at the heart of good governance, public trust, and sustainable development: the role of the National Audit Office in promoting financial accountability and exercising oversight Over the administration and utilization of public resources in Somaliland. In every government, public sector resources represent more than the money. They represent the hopes of citizens, the tax of businesses, the support of development partners, and the meaning through which the nation delivers services. It builds institutions and improves lives. For this reason, the proper management of public resources is not simply administrative duty, it is also the public trust. In Somaliland, this responsibility is specifically significant. In 2025, the government internal and external revenue amounted approximately 410
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.